Ka wada hadalnay fududeynta arrimaha socdaalka iyo caqabadaha ka jira xagga socodka dadka British citizenska ee ka safraya UK ee u safraya Somaliland, wixii caqabadee jira sidii xal loogu heli lahaa.
Maanta oo bisha December tahay 17, safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka UK iyo wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad, waxa aanu kulan la yeelanay baarlamaanka dalka Britain. Runtii arrimo badan oo labada waddan ah ayaanu ka wada hadalnay iyo maxaan ku dhahday howlaha iminka soconaya. Kulan qiimo badan buu ahaa, si wanaagsan oo qiimo badan ayuu noogu soo dhammaaday. Howlihii aanu ka wada hadalnayna dhammaan waanu isku afgarannay.
Safiirka Somaliland ee dalka UK, Ambassador Saciid, iyo safiir ku-xigeenka Maxamed, waan u mahadnaqayaa. Waxaa farxad noo maanta inaanu joogno xarunta baarlamaanka Ingiriiska. Waxaanu ka qayb galnay kulan muhiima oo aanu la yeelanay xildhibaanada labada gole ee Lordska iyo House of Commonska, ABPG teamka. Waxaanu ka wada hadalnay xiriirka labada wadan, UK iyo Somaliland, sidii loo xoojin lahaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhinaca Somaliland iyo xiriirka labada dowladood. Waxaa kaloo intii aan kulanku noo socday xildhibaanada aanu ka wada hadalnay fududeynta arrimaha socdaalka iyo caqabadaha ka jira xagga socodka dadka British citizenska ee ka safraya UK ee u safraya Somaliland, wixii caqabadee jira sidii xal loogu heli lahaa. Waxaa kaloon ka wada hadalnay MP-yada labada gole sidii aan uga wada shaqayn lahayn arrimaha horumarinta aviationka iyo airportada.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.